Qofkan iyadoo iska dhiman dhiman taasa ilmama dhasha, bahal kasta way u suloon tahay. Qofka bini'aadanka marka uu yahay qofka ilmaha, qofka sakhraanka ah, miyaad ka waaysa meel khamro? Miyaad ka waaysa? Qofka sakhraanka ah alcohol meel u yaalla kama waaysid. Kan ilmaha jecelna meel ilmaha wax ilme meel ay joogaan baad ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa meelaha kuwan cadaanka ah madrasada ma furtaan, mogtay? Xanuunkan qaba PDF afka furta, ilaan diin ma haystaan, mogtay? Madrasada iyagu ma furtaan. Iyagu waxay noqdaan clowns kuwa la yidhahda, maaragta? Clowns la yidhahdo, dadka ka qosqosliya, soo madar?
Ah.
Kuwaasay noqdaan. Iskuullada yaryar ee intaanu hadalka bilaabin ayay waxaa iska soo qoraan. Wax aanay samaynin ma jirtaan kuri. Website-yada, ma aragta, la yidhahda madowgayaan la daawan la yidhahda, carruurta yaryar waxaa ayay iibsadaan. Filibiin qaar baa taga. Dadkani cudurkaasi waa cudur iska jira oo saa u ballaaran. Dadkanna wax lama bari karayo. Hooyooyinkanna nin jacayl baa hunguriga ka qaadaya. Okay, hadda ninkan waa loo doodayaa, tulkiisii baa u doodaya, aabihii baa u doodaya. Aabihii intuu halkaas soo xidhay ayuu aayado qur'aana akhrinayaa. Aayadaha qur-aanka xataa ku qabanis male inay dadkan iimaan aanay lahayn oo diin lahayn baa ku sheegaya. Ilaahay baa ku qabanayo. Aayadaha aad akhrinaysaad hadda ku hadlayso ayaa cunaha Ilaahay kaa qabanayo, isma laha. Qur-aan buu akhrinaya, wuxuu yidhi: "Ilmahayga hala iisoo daayo, inankayga hala iisoo daayo." Waxaana lagu soo gabagabeeyey da'da inanta yar in la weyneeyo. Eg, diinta Islaamka iyadii hooyada isku guursadeen. Maadaama isku guursadeen, gabadha da'deeda la weyneynaya. Marka gabadha da'deeda la weyneeyo ee laga dhigo 18 iyo waxaa nin iyo naag israbay oo sinaystay baa laga dhigaya barnaamijka, maaragta? Wadankuna waa wadan, maaragta, iska gaala ah, mogti?
Sax.
Arrinka saasaa la rabaa in looga baxo. Inantan yaree kule wax ku waxeeyena iyada laftirkeedana waxaa laga dhigaya dhowr iyo 17 jir baa laleeyahay. Halkaas arrinkii laga tuuray. Okay, hooyadani caawimaad ma leedahay? Caawimaad ma leh hooyadan. Wax allaali wax caawin karaa ma jiro, cid wax u qaban kartaa ma jirto, cid haysataa ma jirto, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Waayo dayaca iyada ka yimiday dadku waxay ku eegayaan maskaxda. Soomaalidu waa laba qof oo isku dhex nool. Mar waa dad cadaana Soomaalidu oo systemka caalamka la socdo oo human rightska ka hadlo oo maskaxdoodu furan tahay oo ilmaha meelaha laga taabanayo ha loo sheego oo ilmaha laga warhayo, cudurradana jiro oo ku odhanaya weeyaan. Marna waxa weeyaan dad iska badow ah oo wax allaali waxay warka hayaan ayna jirin. Labadii wax hadaba waa inaad ku qaadan. Mar hooyada waxaa lagu haystaa oo laleeyahay: "Maxaad u noqon weyday very cautious?" Sidan dee Yurubta aynu hadhadalnay inagu, maaragtay? Hey, maxaad u noqon weyday very cautious? Maxaad u ilaalin weyday? Oh, tax.
Baaba Akramow.
Telefoonaa soo galay Mustafa.
Waxaa la leeyahay marmarka qaarkood very cautious.
Asmay soo Gaabi, wax yaraan dhihi rabaa.
Haye, waan soo gaabinaya. Maxaad u noqon weyday? Mar waxaa la leeyahay: "Maxaad u noqon weyday sida, maaragta, caalamka oo kale, hooyo soo jeeda, hooyo og raggu, maaragtay, inay ilmaha yar damcaan, og inay rag dad xanuunsanaya jiraan? Maxaad u noqon weyday ood usoo jeedi weydaa?" la yidhahdaa. Okay, haddii maanta hooyadaasi ayna wacyigelin weligeed helin, say ku ogaan kartaa? Absaala wacyigelin weligeed may helin. Haddaanu dadkii wacyigelin jirnay social media joogaanu ka mid nahay oonu dhihi lahayn: "Ilmihiina eega, meelahaad ka eegaysaan," sotina lagu odhanaya: "Gaalaati ha dhihina, ha sheegina, nin madarasad ha ka hadlina, waalidkan waxba ha u sheegina, waxaas waxba kama jiraan, raggan waa rag muslina, waxaas kama suurtowdo," sooti la diidi jiray. Haye, dhaqankii caadiga ahayd ee hooyada Soomaaliyeed ku dhaqmi lahayd bay ku dhaqantay. Waxay ku dhaqantay ninkan waa nin ahludiina, meelaha laga eega loo sheegayo lagu ka eeg bay ka eegtay. Meelaha waxa weeyaan salaadan uu tukanayo, waa ahludiinka, waa nin wanaagsan bas. Salaada ninku hadduu tukanayo oo madrasadna leeyahay, quraan dhigayo, wax allaaliya wax qaladuu samayn karaa ma jirto, waa malaa'ig. Malaa'ignimadii bay ku qaadatay. Dee malaa'ignimadii in lagu qabsada ma tahay maanta? Waaye ninkii malaa'igta ahaa ee malaa'igtinimadaad ku qaadatay sideed u aamintay miyaa la dhihi karaa? Ilaan markii hore aaminayaa yidhi, maanay bulshadu aamina dhihin. Qamiiskaa kaaga daran, madrasadana kaaga daran. Haye, waxaan ku idhi meherkii xalaashaa way samaysay, wadooyinkii loo mari lahaa way samaysay, walaalkay baa layga doonay tidhi, wadadii caadiga way martay, aabbaad u tahay leedahay, aabbaha khamiiska u geebay odhanaysaa. Waad garanaysaan hablaha yaryar wadankii waxaa xataa loo diraa dadka jaarka la yidhahda: "Orodoo cunto u gee hebel, jeelka ugu geeba." Haddii la doono iska odhanaya, "Guriga hebel iskaga gee" baa la odhanaya. Maxaad maskaxda caddaanka ugu fikirtaan marka hore? Laakiin haddaydan quotationka aydan rabin, ma rabtaan eg, waxaydan rabin edabtii inaad bartaan ilmihii ma rabtaanoo taas waa gaalnimo, taasi waa dhaqan gaaleed, European baa la iska dhigaya, waa wax xun waxaasi. Laakiin markay masiibadu dhacdo kabacdi waxaad doonaysaan inuu qofku u fikiro very open minded, qof maskax furan inuu noqdo oo cajiiba oo dhinac walba ka fikiraya oo maaragtay sayniska maxay u garan. Qaar baan ka arag daawaday qolalka qaarkood. Some signs waxaa ka mid ah inanta yar inay banaanka taagan tahay, waa very some signs. Waxaa ka mid oo kale gabadha yari inay lugta ka complain garaynayso is one of the signs. Ilmuhu markuu hurdo ee uu isku kaadiyo habeenkii, waxaa caddayn u ah in faraxumayn ilmaha lagu samaynayay. Ajajajajaja, afar buugay soo akhristeen bay kula imanayaan. Hooyada Soomaaliyeed ma taqaana cunta eryanaysaa, qureec bay waddo ku iibinaysa. Okay, ninkan laakiin dilaaga ah ee kufsadaha ah Iyadoo kaliya khatar kuma ahe, caruurihii kalena wuu taabtay. Caruuraha kalena inta la baaro, ninkanna la xiro, si bulshada looga qabto, ilmaha dambe Soomaaliga loo badbaadiyo, caruurtana ay xaq u helaan oo meel maskaxda la geeyo ilaa hooyada traumada qabta. Hooyadu xataa way bugtaa, moogti, because hooyadu trauma badan bay qabtay oo aabbaha dhalay cunuhu soo qabtay inanta yar. Markii hore qaliin baa lagu sameeyey inanta yar cunaha, aabbaha goostay cunaha, soo moogid? Goormay nasteenoy dadkay degeen bay dad caadiya noqdeen. Warninow ku socda ilmaada reer.
Maama Diracay, qaado walaal, soo gaabay bal adiguna waa.
Aniga waaba sikin waaye sugaa bustaano.
Haye.
Horta salaamu calaykum, waa idin salaamay. Ani horta waxaan qabaa gabadhan maskiinta, horta Ilaahay ha u booyo dhayo. Inkastay ayaduba khayr mas-uul inkasta ay tahay aniga xaggayga, waayo gabadhan afar gabdhood ay dhashay. Gabdhaheeda ma ahayn inay ninku aaminto, wuxuu doona ninku ahaado. Macnaheedu ma aha qofka markuu macallin dugsi yahay, macallimiintu isku mid ma aha. Looma mislay karo macallin dugsi nin sakhajaan oo ahaa, nin nolosha ka dhaco ahaa. Hadda wuu xishoo lahaa, waa ninaan xishoonayn. Mideeda kale, ka hor intuuba hooyada uusan guursan ayuu gabdhahan haystaa layidhi, 3 sano haysta. Marka meeshaas waxaa ka cad hooyadu inay tahay khayru mas-uul, waayo ilmo gabdho yaryar ay haysataa, way ka tagtay, ninay u dhiibtay. Ninka wuxuu yidhi lacag la'aana ilmaha kuugu baraa. Inay gabdhaheeda daba kacday ahayd, inay ilaalisay ahayd. Waay ay ubadkan lagugu dhiibo, Ilaahay kuu siiyo, lagugu ammaanaystay, waa inaad xafiddo ammaanada. Ayadana waa ka kow naagta aan ammaanada xafidin. Hadday xafidi karin ay xitaa shahwo hayso, waxay xaq u lahayd inay ehelkiisa ninka mase asagaba aabbihii ilmahan dhalay inay farta ka saarto, waayo ma ilaalin karto. Waad aragtaa, yacni 3 sano gabar 8 jir ilaa ay 11 sano gaarto, hooyo aan waxba ka ogeyn, gabar simaha xanuuna ay leedahay aysan fiirinayn, hooyo loser ah, hooyo damiirta ka dhimatay. Aniga waxba dhimaa, Ilaahay ha iga saamaxo, laakiinse ani waxaan dhihi lahaa hooyooyinka kale ee ilmaha lagu furaa, waxaan dhihi lahaa on tala sii lahaa inay ilmahooda xafidaan, ay ilmahooda ilaaliyaan, waayo nin islaameed aadan garanaynin wax uu yahay, aadan garanayn inaad ilmahaaga u dhiibto, aad aabbo ugu dhigto, aad khamiiska keen, adeer khamiiska u gee, adeer u tag, ma aabbaheeda? Waayo aad ugu adeejine, xaqba uma lahan inay u adeegtay. Waay marka ma aqligaad laadahay marka lagu leeyahay hooyo heblaayo waxaa reebay macallinkii? Aynag damiirti aaway? See ani gabadhayda ilmihii oo dhan oo la fasaxay loo reebo karaa? Waa qalad. Marka qaladkoo dhan ninkan faasiqa ah haddii laga soo tago, hadday wuxuuba run tahay, inkastoo waa la deeyey hadda la leeyahay, maba ooyeena aniga asaan ka takhallusi lahayba, waayo waxba iima reeban labadaydii gabdhood.
Maama Maama Diracay, dilkaad mar walba ku hanjabtay naga daa walaal, Meesha
Maya. Waxaas cidu fahmi maysuga bustaano.
Walaal, maxaa loo fahmi waaya?
Adigana
Please, haya, dil naga daa dilka walaal, si kale wax kala dheh.
Okay, waan dhaafay. Okay, waan dhaafay yemi. Marka oo bustaale waaba dhaafaya, isug bal, waa kaa waa jidaan marahay oo bustaale. Waxaas haddaad maqasho waad samada gelay wayd.
Haa, dilka meesha dilka waa ka mamnuuc, ina dil waa ka mamnuuc walaal meesha walaal.
Marka Haye waaye waan dhaafay, waan dhaafay. Marka naagtan ayadaa qaldan, laba shay ayadaa ku qaldan. Awalan horta qad samiic Allah, wixii way dhaceen, wax soo noqonaya male, waa masiibo dhacday. Laakiinse masiibadii dhacday dhowr bilood ka horay dhacday, annaga haddayna soo gaarta sida la sheegayo. Ma fahanti? Inta ninka la xiraayo, inta waxaasoo dhan, xataa ayada maysan ogaana, walaasheedaa ogaatay sida annaga noola sheegay, ma garad? Laakiinse ani waxaan leeyahay hooyo walbay gabdhahaaga ilaasho, wiilashaada ilaasho inta ay yaryar yihiin ilaa ay ka gaarayaan waqti ay ayaga isxukumi karaan. Inta ka sokaysa gacan bira ku qab. Naagahan garoobadaa ku saara oo nimanka iska furaaya, walaal, haddaad ninka iska furto, yamiin, haddaad ninka iska furto, calal aqal ubadkan u celi, asagii dhalay u celi, hawadin u celi asaga.
Haddaadan hay karin oo ilaalin karin oo ninka ka ilmahaaga iyo ninkii ku qaba aadan kala ilaalin karin, calal aqal u celi aabbahood iyo ehelkooda adoo kaligaa eh. Ninkan raac, yuusan gabdhahaaga arkin. Marka shukran oo bustaale, waa idiin salaama.
Waa mahadsanta walaal. Akram oo qaado walaal.
Yemiin waad dhaafnee.
Tahay wax yaraan aniga video idin daara kadib wax yaraan ku darsanaya, waana kasii degaya, habeen bay ii tahay. Videogan daawada.
Abuuran mayno oo sugaanta waa ka mamnuuc wax aan dhicin in lagu sheegaa. Waxaa dhacday 94-tii in magaalada Nairobi masaajidka ay ku magacaabaan, ama masaajidna uma aqaane, Six Street, inuu midig kaga khudbeeyey wahaabiyada kamid ahaa. Waxaa bannaan nin weyn oo garhku halkaa joogaay gabadh islaameed uu naaskeeda nuugo. Kolkuu naaskeeda nuugo, hooyay u noqon, wax alla wixii iyadoo ay dhashana walaaladeed bay noqon, muxrim bay u noqonayaan, waysada ka jebin ay mahayaan. Marka in dadka waaweyn ay gabdho islaameed nuugaan baa u bannaan. Inuu midig ku khudbeeyo baan waxay cid waliba ay og tahay, haddii ayna wada ogeynna ay ummad badan ay dhegaysanaysa, aniguna aan dhagahayo ku maqlay. Marka nin weyn oo garhku halkaa joogay gabar ajnabiya markay intay marada isaga fayda ay naaskeeda usoo bixiso, tuul bay ahde, maxaa dhiman? Marka waxaa weeye salaad bay gelayaan. Salaadda markay gelayaan, intuu lugba meel geeyo ixtiraam iyo
Okay, Obustale, qaybtaas ninkaas waxaa waaye waxaa idinku tusaayay dad baa waxay dhahayeen kabiir waaye iyo macalin dugsi ma ahan. Horta waa ninkan macalin buuxo waaye, waa sheikh buuxo, ma ahan qof oo hadda wax bartay ma ahan, waa dadka hore oo culummada hore ku jiro. Qof oo hadda dhalinyar iska aho dugsi iska furtay oo kabiir ah ma ahan. Taas markaa meeshaas uga tago, ninkan qaraabaan dhinac kale ka nahay oo gabar qaraabaan nahay uu qabi jiray. Nairobina si fiican baan u naqaanaa oo isku naqaanaa, waa qaraabo fog maahan. Hadda waa lasoo sii daayo, banaanku joogaa. Qofka dhibaataysan waa gabadh yareed iyo hooyadeed. Marka ani waxaan idin leeyahay Soomaaliya, dadka markay dembiyadan ku dhacaan qof caawinaya ma jiro. Idinkaa laydinka rabaa sawirkiisa inaad qaadiin, aad gelisiin meelaha la geliyo, aad ku faafisiin meel kasto, dadka tustiin ceebtiisa. Lacag baa laiskugu faanayaa, qabiil baa laiskugu faanayaa. Qofkii dhibaateysnaana meeshaasaa lagu iloobaya. Ma ahan ficilkan bese, ma ahan nin kaloo Somaliland joogay oo oday ahaa oo ayadoo online lagu jiro lasoo qabanayo oo gabadha cabitaanka siinayay, ilaa hadda lama yaqaano meeshuu joogo, waa laga soo sii daayay xabsigii. Gabadhii cabitaanka la siiyey mala dilay, ma nooshaha, lama yaqaano. Hadda tan hooyada ah iyo gabadheedaba meel ay ku sugnaan doonto lama yaqaano, laisma weydiin doono. Caafimaadkeeda iyo amnigeeda xitaa lama weydiin karo, qof dambe la weydiinaya ma jiro. Qofkiina waa lasoo sii daayay, hadda banaanku joogaa. 600,000 oo Kenya lagu soo sii daayay, ma aqaan dollar intay tahay. Caawana banaankaasuu joogaa. Meesha waa iska Africa. Marka waxaan u baahannahay dadkan camal markay waxaan sameeyaan in aad sawirkooda qaadiin, meelaha aad gelisiin la gelin karo, si la iskaga ilaaliyo, ciyaal kalena loogu ilaaliyo. Ninkan lacag buu haystaa, family baa bahalkeenaayo. Magaalada Nairobi aa laga rarayaa, Mombasa la geenaya, dugsi kalaa loo furayaa, ama Soomaaliya la geenayaa, waxaa loo furayaa dugsi kale. Marka ani waxaan idin dhihi lahaa dadow, walaal sug wax yar. Dadow waxaan idin dhihi
Ma adaa wada sida meesha videoga waa ka weydin rabay.
Okay, isu wax yar. Waxaan u baahannahay marka gabdhaha, wiilasha, dadka xaqdoonka ah, dadka rabaan inay badbaadiyaan dugsiyada originalka ah ama macalimiinta wanaagsan oo dadka qur-aanka si fiican u barayo, in aad ka hortagtiin qof kastoo xun oo diinteen foolxumeynayo, dugsiyada foolxumeynayo. Hal gacan aad u qaadiin, dadka xunxunna aad sawiradooda soo qabatiin, Google iyo meelaha la geliyo la geliyo, la dhaho la iska ilaaliyo dadkaas. Haddaysan sameynin sidaas, macalinka iyo dugsiga iyo qur-aankaba way fool xumaanayaan. Marka gacanta isqabsada, macalimiinta wanaagsan iyo dadka iyo gabdhaha kulligood ayagoo gacanta is haysto ha ka hortagaan xumaatadan diinta foolxumeynayso, macalimiinta foolxumeynayso, wadaadada wanaagsanna foolxumeynayso. Haddii saas la sameynin, waxay noqonaysaa haddee in laga shakiyo qur-aankii, in dugsiga laga shakiyo, in laga cararo diintii, haddii ay saas noqon weyso. Marka aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa oo bustalo, gabdhaha Ilaahay siiyey owlaad galana, walaalayaalow, ciyaalkiinana ilaalsada. Haddaad rabtiin shahwana, banaankaas guri ka samaysta, ciyaalka ha dhexgeenina nin kalo. Ilaahayow mu ahaado qof qur'aanka laydinku sheegay oo loo waxyooday oo la dhahay xitaa Waa ahlu janno oo khulafaa u raashidiin baa lagu daray, ilaahu maa la dhaho. Marka qofkaad guriga ha keenin qolada
Qalbiga wadda naga daa buuq bilis ha dhameeyo bilis
Marka waxaa samaysiin qofka Ilaahayow mahay ciyaal wiilal ha noqdaan, gabdha ha noqdaan, gurigaada ha keenin. Hadday shaawo ku hayso, meherso, banaankaas isku arka. Ciyaalka markaad dugsiga geysid, markaad iskuulka geysid, qol samaysta, guri samaysta, hotel samaysta, banaanka isku arka. Ciyaalkiina energy kaloo banaanka ka yimaada ha u keenin, guriga ha soo dhexgelin. Aad baa umahadsantahay.